Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, taclamuuna jamiica ana adducaa'a raabitun cajiib wasilat wahiiqa bayna alcabdi wa rabbih, bihi tahda'u nnufuus wayaxsulu almaqsuud wayujaabu alsu'aal watartaaxu sariira, wa bihi yacrifu alcabdu fadla rabbihi calayh. Wa min acjabi aladciyati alwaaridati fi alqur'aani alkariim ducaau nabiyin min anbiyaa'i illah, shaykhin musinin mutaqadimin fi lcumr, caasha radxan min alzaman, laa yanjubu walaa yuuladu lah, wabalaga min alcumri aqsaah, laanat cidaamuh wakhaarat quwatuh wagaza ashaybu ra'sah, wasaarat imra'atuhu caaqira, wamaca dalika lam yay'as min rawxi illahi wa farajih, bal daca allaha subxaanahu wa tacaala an yarzuqahu walada saalixan rashiida naabiha yarihuhu minhu alnubuwata walcilm. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa qiimaha ay ducadu leedahay, inay tahay xidhiidh la yaab loo xooggan oo u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ahi Ilaahay markuu baryo, qalbigiisa ayaa dega, naftiisa ayaa xasisha, maqsuudkiiyo ujeeddada ayaa lagu gaadhaa, oo Ilaahay baa addoomaha u ballanqaaday ducada inuu ka aqbalaayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay ducada mid ay ku raaxaysato qofka muslimkaa naftiisu. Addoonka muslimka ahi ducada Ilaahay uu ka aqbalo waxa uu ku aqoonsadaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, adducaau akramu shayin cala allah, kama akhbara bidalika xabiibuna wa nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa ugu qaalisan ee ugu qiimo badan ayaa ducadu ay ka mid tahay, siduu rasuulkeennu inoo sheegay. Ducooyinka u la yaabka badan ee qofka muslimka ee aayadahaasi akhriyaa cibro uu ku qaadanayo, isla markaana qalbigiisa ay gelinayso rajo weyn oo uu ka qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu baryo ducadiisa uu aqbalaayo, xaalad kastoo adagoo uu ku jirana Ilaahay inuu ka saaraayo. Waxaa ka mid a duco Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga sheegay nebi ambiyadiisa ka mid ah. Nebigaasi wakhtigaa Ilaahay u baryaaye wuxuu ahaa da' kuba dhowaadayba gebagabadii cumriga. Wakhti dheer buu noolaa isagoo bilaa ubada, lafihiisii ayaa jilcay, jidhkiisa sidee xambaarsanaa, awooddiisiina way isgabtay, cirana waxa ay ku soo duushay madaxiisoo sida dabka oogiisoo kale ay uga oogsatay. Arrinka noocaasi, yaa cibaadallah, xaaskiisuna weliba waxay ahayd caaqir, mid madhalaysa oo iyaduna islaan gabowday ah. Xaaladda noocaasee uu ku jiraa kumay ridin inuu ka quusto Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, oo uu isu qaatay inuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka heli karin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto. Bal Ilaahay buu baryay subxaana wa tacaala isagoo da'ahoo gaboobay, xaaskiisuna islaan gabowday ay tahay. Weliba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inay ahayd madhalays. Ilaahay buu weydiistay walad. Walad oo dhan Ilaahay ma weydiisanayo, ubad oo dhan. Wuxuu weydiistay inaan la sifaad gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegtay.
Inankaasi oo sifaadkaasi sababtooda ka dhaxla cilmiga xagga Ilaahay uga yimi iyo nebinimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inuu waafajiyey iyo ducadii Ilaahay inuu ka ajiibo u ka aqbalay, wuxuu Ilaahay sheegay inay tahay raxmad Ilaahay addoonkiisa u naxariistay. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay in raxmadda Ilaahay uu helo asbaabta u xoogga weyne keentay inay tahay taxqiiquhu limaqaami alcubuudiya, inuu xaqiijiyo addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Naadaa rabbah bismihi rabb, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u yeedhay. Wuxuu Ilaahay ugu yeedhay magiciisa alrab, waa magac tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay alkhaaliqu almaalik almudabbiru lilkown, ka makhluuq oo dhan abuuray, awoodna uu leh inuu abuuro ka adduunyada oo dhan leh. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada maamulkeeda haya inuu yahay, magacaasuu Ilaahay ku baryey. Wadaca Allaha nidaa'an khafiya, Ilaahay wuxuu baryey duco naftiisuunuu maqashiyey. Wa hada min aadaabi adducaa'i alxasana ya cibaad Allah, aadaabta ducadee wanaagsan bay taasi ka mid tahay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, Ilaahay baa idhi Rabbigiin barya idinkoo Ilaahay u khushuucsan, Ilaahayna subxaana wa tacaala si hoose oo idinkuna aad ismaqashiinaysaan u baryaaya. Wa hada laa shaka ya cibaad Allah abcadu min alriyaa wa aqrabu ila alikhlaas. Arrinka noocaasi addoonka wuxuu ka fogeynayaa istusnimada, sababu noqonaysa camalka in lagu celiyo laga aqbali waayo, waxaanu u dhowaynayaa qalbigiisana ku xoogaynayaa ikhlaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baryay nebiga Ilaahay xaalkiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay, iyadoo Ilaahay uga ogaal badan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala waa u dan sheegtay, wuxuu idhi: Rabbiyow, lafahaygii way daciifeen, madaxaygiina ciraa qarisay, ducadaada mid ku guul darraystana hore umaan ahayn, waad iga aqbali jirtay Ilaahayow. Waxaan ka baqanayaa Ilaahayow dadkan aanu qaraabada nahay, ilmaadeerada iyo kuwa la midka ah, waajibkaa diineed inay ka soo bixi waayaan. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i, oo anigu marka aan dhinto Ilaahayow dacwada iyo diintaadu inay dayacantaan ka baqaya. Bal hadda u fiirsada, wuxuu sheegayaa waladka wuxuu u doonaayo. Ma wuxuu doonayaa inaan lacag u shaqeeya oo guryo u dhisa oo gaadiid fiican oo qurux badan saara? Maya, yuriidu waladan yaquumu bidiin illaah, wuxuu doonayaa walad Ilaahay diintiisa kor u qaada oo cilmiga iyo nubuwada, dacwada iyo risaalada ka dhaxla. Ilaahayow waad og tahay oo xaaskaygu waa mid madhalaysa, haddana arrinta noocaasi quus igu ridi mayso. Ilaahu waxaad ii hibaysaa ood xaggaaga iiga hibaysaa, asbaabteediba yaanay ii muuqan weeyaan macnuhu. Waliyan xigtoo halkan walad looga jeedo, kaasoo aniga i dhaxla, reer Yacquubna dhaxla. Muxuu ka dhaxlayaa? Ama maal? Abadan. Reer Yacquub siduu maal uga dhaxli karaa? Waqad maatuu wahalakuu min zamaan, iyagoo wakhti aada u fog halaagsamay. Isagana maal kama dhaxli karo. Oo xaqiiqadu waa sida uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashira alambiyaa laa nuuras maa taraknaahu sadaqa. Haddaanu nahay nebiyada nalama dhaxlo, wixii maal adduunye aanu ka dhimannaa waa sadaqad Ilaahay daraaddii loo bixinaayo.
Waxa uu ka dhaxlayaa huwa alcilmu walnubuwatu laa gayr, waa cilmigiiyo nebinimada, wax kale maaha. Wajcalhu rabbi radiya, Ilaahay waxaad ka dhigtaa midaa adigu raalli ka tahay, isla markaa yeesha sifaad wanaagsan oo addoomaha Ilaahayna raalli ay kaga noqdaan. Ducaaun lilwalad bisifaati alxasana waalkhilaali alrafiica qabla wujuudih, waa duco uu sii duceeyey ilmaha Ilaahay uu ka rajaynaayo oo ugu duceeyey sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan ee Allaha khaaliqii raalli uu kaga noqonaayo, addoomaha Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ay kaga noqonayaan. U fiirsada addoomaha Ilaahayow, kayfa tawasala ila Allahi bixaalih, siduu Ilaahay ugu tawasulu, Ilaahay ugu baryey ee Rabbi uu ugu dhowaaday xaaladda adaga uu ku jiro. Nin odayoo weyn oo da'ah oo weliba aan ubad yeelan, xaaskiisina ay la mid tahay, ma dhalays inay tahayna loo qaatay midaan waxba dhalahayn, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayo walad weydiisanaya. Wuxuu sharaxay oo qodob qodob uu sheegay asbaaba ducaa'ih, asbaabta ducadan ku kaliftay oo ay u weyn tahay inuu doonaayo cid ka reebta cilmiga iyo nebinimada Ilaahay uu siiyey, inuu doonaayo cid uga hadha dacwada iyo kor u qaadista diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa carada dacfahu cala alqawiy, taagdarradiisii wuxuu u bandhigay Allaha qawiga ah. Wa faqrahu cala alghaniy, faqrigiisiina wuxuu u sheegtay Allaha subxaanahu wa tacaala haniga ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nafteenna aynu dib ugu noqonno. Qofka innaga inaga mid ah ee maanta xaaladaasoo kale ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala walad ma weydiisanaya? Hadduu Ilaahay ilmo ka baryana, isagoon xataa xaas cusub oo yar aan guursan oo islaantaa gabowday, Ilaahay walad inuu ka siiyo uu weydiisto, kayfa yaraahu nnaas? Dadku maanta siday u arkayaan? Yaraahu nnaasu musaaban, dadku waxay u arkayaan inuu yahay qof ay wax ka sii noqdeen oo khalkhalay. Arrinta noocaasi waxa ay ka dhalatay rajada dadku ay ka qabaan farajka Ilaahay iyo tala saaradka waajibka ay tahay Ilahay inay tala saartaan iyo kalsoonida ay tahay Ilaahay inay ku qabaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi awooddiisa, qaninimadiisa iyo deeqsinimadiisa ayaa daciiftay oo yaraatay. Taasi waxay keentay qofka markay xaaladdu ku adkaato inaanu Ilaahayba baryin subxaana wa tacaala, oo u qaato xaaladani inay tahay xaaladaan isbedeli karinba. Waata keentay dadka qaarkood inay yidhaahdaan, siday noo sheegeen bacdu alculamaa, nin baa loo yimo, waxaa lagu yidhi goor jiilaalah, war Ilaahay inoo bari subxaana wa tacaala oo roobdoon samee. Wuxu uhi, waa balukaadiyo cirku ha yaro daruureeye. Wuxuu rajadiisii ku xidhay asbaabta iyo muuqaalada adduunya u muuqda. Waxaase meesha uu ka saaray Ilaahay subxaana wa tacaala jiilaalka xaaladdu markay u daran tahay, cirkana gobol yaroo daruuri aanu ka muuqan, in Rabbi subxaana wa tacaala roobka ugu qiimaha badan ee ugu waxtarka badan uu keeni karo. Dad baa xanuunsada oo marka la yidhaahdo Ilaahay caafimaad weydiisa ama Ilaahay loo baryo, waxay u arkaan ducadaasi inay tahay duca aan meesheedii dhac ahayn, anigu waan sii socdaa ee iska kay daaya. Dadka qaarkood dadka xanuunada halistii ay ku dhacaan way ka quustaanoo waxay u qaataan xaalkoodu inaanu isbeddelahayn, uma duceeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uma weydiiyaan. Xaaladaha fara badan oo adag baa dadka soo mara oo qaarkood sabab ugu noqda Ilaahay farajkiisa inay ka quustaan. Walaa shaka yaa cibaad Allah ana hada min dacfi aliimaan wa qilati atawakuli cala Allahi subxaana wa tacaala wa naqsi athiqati bihi. Arrintaasi waxay ka dhalatay iimaankoo daciifay, tala saaradkii Ilaahay ahayd in la tala saarto oo yaraaday, kalsoonidii addoonku Ilaahay uu ku qabay oo hoos u dhacday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nabiy llahi Zakariya waxa uu ku kulmiyey ducadiisan jumlatan min aadaabi adducaa qarabat alijaaba wa saarat sababan lah. Aadaabta ducada koox ka mid ah oo sabab u noqotay Ilaahay ajiibitaankiisu inuu u soo dhowaado. Waxaa kow ka ah xusnu danni billah wa quwat alrajaa waltawakuli cala Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay buu malo fiican ka malaystay. Wuxuu Ilaahay ka malaystay isagoo xaaladdaa aad maqasheen ku jira in Ilaahay ilmo uu ku arsaaqo, kuna arsaaqi karo Rabbi subxaana wa tacaala. Rajo xoogganna Ilaahay waa ka qabay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa tala saartay. Wakadalika alaxa fi dducaa, wa hada mima yadullu calaa sidqihi fiih. Ducadii buu ku celceliyey, waxaanay taasi calaamadu tahay baryadani inay ahayd mid qalbigiisa ka soo gooday, oo waxaanuu Ilaahay weydiisanayo si dhaba u weydiisanayo, oo qalbigiisa oo maqan muu ahayn carabkiisu mid Ilaahay baryaaya. Qofka xaaladiisu sida ay tahayna Ilaahay duca kama aqbalo, siduu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbalu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ilaahay duca kama aqbalo qalbi sii jeeda oo wax kale ku mashquulsan oo Ilaahay si dhammaystiran aanu qaabilin. Waxaa aadaabtaasi ka mid ah athanaau cala Allah biasmaa'ihi alxusnaa walictiraafu bifadaa'ilihi wa minanih. Ilaahay in lagu baryo, lagu ammaano magacyadiisa wanaagsan, qofkuna uu qiro oo uu sheego Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka hore uu siiyey. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Hada ictiraaf bifadli illahi calayh, waa qirasho uu qirtay fadliga Ilaahay uu siiyey. Waxaanay arrintaasi ka mid tahay min aadaabi ducaa, addoonku Ilaahay markuu baryaayo inuu sheego oo Ilaahay uu ku ammaano Ilaahay nicamka hore uu siiyey. Ilaahay u taasaad i siisay, oo taasaad igu manaysatay, oo taasaad Ilaahu igu nicmaysay, Ilaahu maantana taasaan ku weydiisanayaa. Waa aadaabta ducada mid ka mid ah, sababna u noqota Ilaahay ducada inuu aqbalo. Wa kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisu ugu tawasulay. Waxaana la isweydiin karaa, muxuu Ilaahay u sharciyeeyey ambiyadiisa qaar ka midna ugu ilhaamiyey, ka Nabiyillaahi Zakariya wa cabdihi wa rasuulihi Muusa, in markay Ilaahay ay baryayaan xaaladda adaga ay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala inay u sheegtaan? Arrinta noocaasi waxay sababaysaa qofka qalbigiisu inuu dabco oo uu khushuuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uu baryo. Waxaa aadaabta ducada ka mida ducadiisa ka dhex muuqata ikhlaasuhu fi dducaa. Cidna muu maqashiin wuxuu Ilaahay weydiisanayey, isaga ayuunbaa ismaqashiiyey. Fajaa'athu albishaaratu min Allah wa huwa qaa'imun yadcuu rabbahu fi lmasjid. Bishaaradii baa xagga Ilaahay uga timi isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u taagan oo tukanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: fanaadathu lmalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wa sayidan wa xasuura wa nabiyan min asaalixiin. Malaa'igtii baa u bushaaraysay, waxay dha Ilaahay wuxuu kuugu bushaaraynayaa Yaxye, isagoon dhalan buu Ilaahay u magac bixiyey, waana magac fiican oo ka turjumaya nolol aan turunturo lahayn, Ilaahay waladka inuu ugu nicmayn doono. Musadiqan bikalimatin min Allah, kaasoo rumaysan Ilaahay hadalkiisa. Waxaa kaloo la yidhi kaasoo rumaysan Nebi Ciise. Way Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Yaxya bnu Zakariya waxaan habro wadaag oo labadooda hooyo ayaa walaala ahaa, kaasoo noqon doona sayid hogaamiye, dadka khayrkii wanaagga ku hogaamiya, kaasoo noqon doona mid dumarka ka dhowrsada, kaasoo noqon doona, wa hiya acdamu bishaara, nabiyan min alsaalixiin yaxmilu bacdaka arisaala, nebi ka mida kuwa wanaagsan oo dabadaa qaada fariimaha Ilaahay, dadkana gaadhsiiyo u gudbiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu waladkaasi u yeelay sifaadkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryey aabbihii oo ah Nabiyullaahi Zakariya.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadliya dheeraadna waa ugu daray. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Isagoo yar buu Ilaahay xikmadda siiyey. Wa xanaanan min ladunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid naxariis badan. Wa zakaatan, xumaan oo dhan ka tahiran. Wa kaana taqiya. Wa baran biwaalidayhi, labadiisa waalid baari u ah oo u samafala. Walam yakun jabbaaran shaqiya, mid kibir iyo isla weyne ay ku jirto oo waddada xun hayana ma ahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kastoo innaga inaga mid ah oo dhibaataysan oo kurbadii ay haysato ama xaalad adiga ay soo waajahday oo taa ubad la'aantu ay ka mid tahay, falyadcu llaha bihada adducaa waliyuqawi arajaa. Ducada Ilaahay ha ku baryo, rajadana ha xoogeeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cla rasuuli illahi muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasuu farajku ugu yimi Nabiyullaahi Yaxya. Xaaladii adkayda uu ka warwaraayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj iyo meeluu uga baxo uu yeelay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Waxaanu Zakariya kuugu bushaaraynaynaa inan. Hadihi ishaara ilaa annahu sayakbur, waa tilmaamis Ilaahay uu tilmaamayo inuu weynaan doono oo magiciisa la yidhaahdo Yaxya, mid isagoo kalaana hore aanaan u yeelin oo aanaan u abuurin. Lam najcal lahu min qablu samiya, ay mathiila, mid la mida oo isagoo kalaana hore umaanaan jirsiin. Waa bishaarooyin waaweyn. Islaantii gabowday ee uu yidhi waa madhalays, way dhali doontaa, inan baanay dhali doontaa, waanu weynaan doonaa, magiciisuna waa Yaxye, wuxuu noqon doonaa mid saaxibu xikma ah, waalidkii u samafala, ka zaahida wax kastoo Ilaahay uu u diiday, dadka u naxariis badan, xumaan oo dhan ka tahiran, noqda nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay ducadaa la yaabka leh. Waxaa haddaba isweydiin leh, talow Nabiyullaahi Zakariya cumri dheer buu joogay markuu ducadan ku ducaystay, talow maxaa sabab ugu noqday isagoo cumri gebagabadii jooga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan uu ku baryo? Ilaahay baa inoogu sheegay fi lqur'aan fii suurati Aali Cimraan: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa qisadii Maryam ummu nabiy illaahi Ciisa. Waxaa kafaalo qaatay Nabiyullaahi Zakariya oo habaryarteed ay u dhaxday. Mar kastoo halka ay ku cibaadaysato uu ugu soo galo, waxa uu agteeda ku arkaa risqi iyo raashin xagga Ilaahay ka yimi oo dhulka aan oolinba. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada? Markaasuu weydiiyaa u yidhahdaa, Maryamaay, raashinkan iyo arsaaqdani xaggay kaaga timi? Dhulkan aynu degannahay lagumaba hayee. Qaalat huwa min cindi illaah, waxay tidhi Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilaahay cidduu doonuu arsaaqaa xisaab la'aan. Ta'ammaluu fi hadihi alkalima, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Albaabada risqiga Ilaahay waa kuu furan yihiin, ha aaminin inay kaa xidhmeen, inkastoo xaaladaadu ay adag tahay, asbaabtii arrinka aad doonaysa aad ku gaadhi lahaydna aanay aad kuugu muuqan. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Kelmaddaasi ayaa qalbigiisa taabatay oo raad weyn kaga tagtay oo ku dhalisay xaaladdan adaga uu ku jira ubad la'aanta ah iyo inaanay u muuqan cid khayrkaa ka dhaxlaysaa, inuu ka ducaysto, Ilaahay uu ka baryo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro oo walad khayr qaba Ilaahay uu ku arsaaqo, isla markaana uu xoogeeyo rajada.
Uu ka qabo Ilaahay ducada inuu ka aqbalo. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay cidduu doonuu arsaaqaa, weliba maaha mid cidhiidhiya, bigayri xisaab. Haddii cilmiga aad doonaysa inaad bilowdo oo uu kugu adag yahay, qul linafsika ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Arsaaqda Ilaahayna cilmiga ayaa ka mid ah. Wa kadalika iimaankaaga iyo toosnaantaadu hadday hoosayso oo aad jeceshahay inaad kor u qaaddo oo aad xoojiso, ha quusanin. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Haddaad caafimaad leedahay, ha quusanin, Ilaahay bari. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqa addoomihiisa xisaab la'aan. Waxaa ka mida caafimaadka. Ubad la'aani hadday ku hayso, ha quusanina, Ilaahay ubad weydiiso. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ta'ahara nabiyu llahi Zakariya bihadihi alkalimaati alcadiima. Waxaa raadeeyo qalbigiisa taabtay kelmadaha weyne qiimaha leh. Hunaalika, ay fii daka alwaqt, isla markaa dacaa Zakariya rabbah, dibba umuu sii dhigin, rajadiisiibaa xoog noqotay, markiiba Ilaahay buu baryey. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilaahayow waxaad ii hibaysaa ood agtaada iiga hibaysaa. Ay wain lam takun asbaabu dalika daahira wa xaasila, arrintaa asbaabteedii yaanay muuqanba oo midii hor taallaba aanay noqon. Kalimatu min ladunka tufiidu hada almacnaa, kelmaddaasi macnahaasay faa'iideynaysaa. Duriyatan, tafiir iyo ubad, ubad oo dhan Ilaahay ma weydiisan. Duriyatan tayiba, dad fara badan baa Ilaahay wax weydiista. Qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista ubad, qaar baa Ilaahay weydiista maal, qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista caafimaad, qaar baa Ilaahay weydiista inuu madaxda ka bedelo. Laakin tafuutuhum hadihi alkalima tayiba saalixa naafica, wanaagsan, waxtar leh, hagaagsan oo toosan. Waana kelmad aad iyo aada u qiimo badan oo ducada haddii ay ka hadho oo shaygaa Ilaahay aada weydiisato arrinkaasi uu ka maqan yahay, waxba aanay kuu soo kordhahayn, bal aad noqonaysa mid khasaaray. Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Ilaah waxaad ii hibaysaa ubad wanaagsan. Yaa Cabdallah, haddaad Ilaahay ubad weydiisanaysa, kuwa wanaagsan weydiiso. Haddaad Ilaahay maal weydiisanayso, maal saalixa weydiiso. Haddaad Ilaahay nolol iyo caafimaad weydiisanayso, waxaad weydiisataa mid Ilaahay kuu dhowaysa subxaana wa tacaala oo Rabbi aan kaa fogayn. Haddaad Ilaahay weydiisanayso madax xun inuu kaa bedelo, waxaad ku dartaa Ilaahay kuwa khayr qabo wanaagsan noogu bedel. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.